Dumarkan iyo carruurtan waxay ahaayeen hantida ugu weyn ee ay haystaan Naasiga Jarmalka. Xaasaskii ku noolaa nolosha ay ku hamiyaan dumarka xilligaasi Jarmalka ku noolaa waxaa ka mid ahaa xaaska ragga awoodda ku lahaa Naasiga sida Heinrich Himmler iyo Hermann Göring. Waxay ku noolaayeen guryo raaxo leh oo ku hareeraysan farshaxanno qaali ah, dhar qaali ah iyo hanti laga soo qabsaday dagaalka. Carruurtooduna waxaa lagu barbaarin jiray inay noqdaan mustaqbalka kuwa awooda dowladda Naasiga inay sii wadaan in ka badan 1000 sano. Laakiin bishii May 1945-tii arrintaasi waxay noqotay riyo laga soo kacay. Markii ciidamadii lagaga adkaaday goobo badan oo dagaalka ah, wax walba way is beddeleen. Noloshoodii dahabiga ahayd oo habeen iyo maalin qurux badnayd ayaa burburtay. Si aan u fahamno saameynta waxa dhacay, waa inaan u laabanaa dib. Sannadihii 1930-kii, xaasaska hogaamiyeyaasha Naasiga ma ahayn keliya dumar guriga uun ku nool iyo qasriyada oo keliya laga rabo inay dhalaan. Waxay ahaayeen astaan muhiim u ah oo u taagan dhammaystirka awoodda Jarmalka. Waxa ay qabanqaabin jireen xafladaha loo dhigo ciidanka markii ay ku soo guuleystaan dagaalka. Waxay kaloo u taagnaayeen korinta qoysas waaweyn oo Yurubiyaanka dhagaha u qabta iyo dhiirigelinta riyada weyn ee Hitler uu leeyahay. Gudaha ciidamada Naasiga, dumarka aad ayaa looga ixtiraami jiray. Waxaa loo bixiyey magacyo badan oo lagu ammaanayo astaamaha iyo heerka ay ka joogaan Naasiga. Intii u dhexeysay 1939-kii ilaa 1945-tii, Naasigii Jarmalka wuxuu ku duulay dalal badan oo Yurubiyaan ah sida Poland, Denmark, Norway, Netherlands, Belgium, Luxembourg, France, Yugoslavia, Greega iyo Midowgii Sofiyeeti. Laakiin damacoodii qar iska tuurka ahaa way ku guuldareysteen. Markii xulafadii ka soo horjeeday Naasiga ay galeen Berlin 1945-tii, burburka dowladda wuxuu ka dhigay qoysaskan ku noolaa nolosha jannada ee dunida kuwa bannaanka ku soo dhaca oo gacanta shacabka soo gala oo aan markaan awood lahayn. Qof walba oo ka tirsanaa dowladda ama saameyn ku lahaa waxaa la saaray maxkamadihii ay sameeyeen dadkii ka soo horjeeday Hitler ee Nuremberg. Haweeneydan waa kalkaaliso isku beddeshay mid ka mid ah qoysaska la nool ragga ugu halista badan ee Naasiga ka mid ah, Margaret Himmler, xaaska Heinrich Himmler. Waxaa lagu tuhmaa inay ku nooleed guriga Heinrich, xitaa ay amarkii xasuuqii Holocaust ay saameyn ku lahayd. Laakiin markii indho saxa lagu fiiriyo, waxaa caddaanaysa inay keliya tahay dacaayadeen. Waxay isguursadeen 1928-dii. Waxay ahayd mid Naasiga daacad u ah. Waxay ku biirtay xisbiga Naasiga. Xitaa waxay maamulo ka noqotay isbitaalada lagu daaweeyo ciidamada 1940-kii. Waxay u safartay Poland iyadoo halkaasi ku qortay buugaag. Waxay dadka Yuhuudda ku tilmaamtay kuwo aan bani'aadam ahayn. Laakiin markii dagaalka dhammaaday, ninkeedii Himmlerna isdilay jabka ciidamada Naasiga soo gaaray awgiis 1945-tii, Margaret waxay sheegtay in aysan waxba ka ogeyn dembiyadii uu galay ninkeeda. Laakiin markii uu dalka gacanta u galay cadowgii Naasiga, waa la xiray iyada iyo gabadheeda Garuun. Waxaa loo kala qaybiyey xeryo lagu kala hayo dadka laga qabsaday Naasiga. Waxay markaasi markhaati ka noqotay maxkamaddii Nuremberg 1953-dii. Maxkamadda ayaa markii dambe ku tilmaamtay inay tahay haweeney keliya ka fikirta faa'iidadeeda, waxayna ku xukuntay 30 maalmood oo shaqo ah, waxayna ka qaadeen gunno iyo xuquuq codbixineed. Nolosheedii inteeda kale waxay ku dhammaysatay qoomameyn iyo magac been ah iyo dhudhuumasho ay dadka kale iska qarinayso si aysan u ogaanin inay ka tirsanayd manaxayaashii Naasiga ahaa. Waxayna ku geeriyootay Munich 1967-dii iyadoo 73 sano jir ahayd. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaanin, sababtoo ah Gudrun Himmler oo aad u jeclaa aabbaheeda ma aysan ahayn carruurta iska caadiga ah ee u dhashay Jarmalka. Waxay ahayd sharaf iyo qayb weyn oo ka mid ah noloshiisa. Iyada oo 15 sano jir ah ayaa la xiray, waxaana lala xiray iyada iyo hooyadeeda. Dhibaatooyinkaas ay la kulantay oo dhan way iska caabisay. Waxay ka dhigtay mid adkaysi badan oo fahamtay waxa la isku haysto iyo waxa uu aabbaheeda u dagaalamayay. Waxaa la sii daayay 1946-dii. Garuun maysan isdhiibin. Wax waliba ay ku qaadatayba waxay ku biirtay shabakad sir ah oo ka caawisa ciidamadii iyo qof walba oo dowladda Naasiga ka mid ahaa mid ka baxsan kara maxkamadaha. 1960-meeyadii, Garuun waxay la shaqaysay sirdoonka Jarmalka Galbeed iyadoo isticmaalaysa magacyo been ah.
Waxay guursatay weriye xagjir ah, waxayna ahayd qof aan marna raaligelin ka bixinin xasuuqii Holocaust ee uu aabbaheed ku lugta lahaa ilaa ay geeriyootay 2018-dii. Waxaad haysatay 10 carruur adigoo la nool mid ka mid ah qoysaska awoodda ku leh dalka, welibana aad isku dhowdihiin Hitler. Kadibna ka waran muddo kadib haddii wax walba aad weyday? Taasi waxay ahayd waxa ku dhacay Gerda Bormann, xaaskii Martin Bormann, oo ahaa xoghayaha khaaska ah ee Hitler. Nacayb qoto dheer leh ayuu Martin u qabay Yuhuudda. Gerda waxay guursatay Martin 1929-kii. Hitler wuxuu markhaati ka ahaa arooskooda, wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo qayb galay. Waxay carruurteeda u bixisay magacyada hogaamiyayaasha Naasiga. Markii iyada iyo Martin uu khilaaf soo kala dhex galo, way u dulqaadan jirtay, iyadoo aaminsanayd inay qayb ka tahay soo saaritaanka boqortooyo cusub oo ay ula jeedaan Naasiga. Laakiin 1945-tii markii Berlin ay gacantooda ka baxday, Martin xitaa lafihiisa la waayay. Waxayna sirdoonka sheegeen inuu gacanta u galay xulafadii ka soo horjeeday Naasiga, kadibna ay meel khaas ah u kaxaysteen. Markaasi Gerda waxay uga carartay iyada iyo carruurteeda Talyaaniga, laakiin waxaa qabtay ciidamadii Mareykanka. Waxaa la ogaaday inay kansarka ilmo-galeenka ay qabtay, waxayna ku geeriyootay isbitaal 1946-dii iyadoo 37 sano jir ahayd. 10-kii carruur waxay noqdeen agoon, waxaa korsaday wadaad Katoolig ah. Wiilkeedii ugu weynaa ee Martin Adolf wuu koray, wuxuu noqday wadaad, balse markii dambe wuu ka baxay diinta. Wakhtigan lix ka mid ah carruurtii waa ay nool yihiin, laakiin waa kuwo indho gaar ah lagu eego maadaama uu ku jiro dhiiggii Naasiga. Emmy Göring waxay ahayd jilaa caan ah. Xilligaas waxay guursatay Hermann Göring 1935-tii. Hermann wuxuu ahaa madaxii Luftwaffe, diyaaradaha dagaalka oo ah nooca ugu awoodda badan ee ku tashtaan Naasiga, iyo mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Hitler uu leeyahay. Waxay ku noolaayeen qasriyo raaxo leh iyo nolol la dhihi karo dhinac ayay ka dhammaystiran tahay. Gabadheeda Ida waxay dhalatay 1938-dii. Waxay ka ahayd gudaha Naasiga sida boqorad. Dhalashadeeda waxaa loo dabaaldegay sida in dagaal lagu guulaystay oo kale. Sida loogu dabaaldegay dhalashadeeda ma aysan ahayn si caam ah. 500 oo diyaaradood ayaa cirka Berlin lagu kiciyey maalintaas. Muuqaal cabsi leh iyo sharaf iyo awood muujinaya ayay u ahayd maalintaasi qoyskan. Laakiin nolosha Emmy ee heerka sare ahayd waxay ka dhigtay mid isku aragta inay awooddo inay wax walba samayso. Khilaaf badan ayay la gashay haweenka kale ee ku jira qoysaska Hitler, sida Eva Braun oo ahayd xaaska koowaad ee Hitler. Tartankooda wuxuu noqday mid caan ah oo xilligaas haystay indhaha kuwa aan dagaalamin. Ninkeeda Hermann Göring wuxuu sameeyey inuu isku dayay inuu Hitler ka dhaxlo xukunka, balse hamigiisa wuu fashilmay. Waxaa xidhay Hitler iyo xulafadiisa. Emmy iyo gabadheeda yar ee Ida waa la soo qabtay, waxaa loo diray xero ay boqortooyada maamulaan. Cinwaanadoodii iyo muuqaalkoodii sharafta lahaa ayaa halkaas ku baaba'ay. Emmyna waxaa lagu xukumay inay ciidamada Naasiga u shaqeyso. Emmy Göring waxay qaadatay hal sano oo xabsi ah. 30% hantideedii waxaa la wareegtay dowladda. Shaqadeeda jilitaanka ahayd xitaa waa laga joojiyey xilligaasi. Waxaa laga mamnuucay inay masraxa korto 5 sano oo xiriir ah. Qasriyadii, dharkii qaaliga ahaa, raaxadii sidaas ayay ku soo dhammaatay. Iyada iyo gabadheeda waxay u guureen guri caadi ah oo ku yaalla Munich oo aad uga fog noloshoodii hore ee ku noolaayeen. 1967-dii Emmy waxay daabacday xusuus qorkeeda. Waxay buuggaas ku ammaanaysay ninkeeda. Waxay ahayd weli qof aan raaligelin ka bixin wixii uu samayn jiray ninkeeda. Gabadheeda Edith Göring waxbarashada heer fiican ayay ka gaartay, laakiin magaca qoyskeeda ayaa ka hor istaagay inay fursado badan ka hesho dalka. Kadib markii ay aragtay in lagu cunsuriyeynayo magaca aabbaheeda, waxay iyadana bilowday inay aqbasho magaca iyo ujeeddada aabbaheeda. Waxay la dagaalamtay sharciga si ay dib ugu hesho hantidii uu aabbaheeda lahaa, laakiin wax waliba way weyday. Waxaa la sheegay inay jacayl la lahayd weriye ka shaqaynayay dib u soo nooleynta fikradihii Naasiga. Dhowr mar ay dad ka hor hadashay, waxa ay difaacday aabbaheeda iyo xukunkii Jarmalka ee xilligaasi. 2018-dii ayay geeriyootay iyadoo 80 sano jir ahayd. Aaskeeda xitaa dowladda Jarmalka waa ay qarisay. Ka waran haddii arooskiina uu ka soo qayb galo shakhsi ay ka cabsanayaan malaayiin dad ah oo ku nool daafaha dunida sida Adolf Hitler?
Sidee ayay dareemi lahayd haweeneydaasi? Ilse Hess ayaa sidaas samaysay. Waxay guursatay Rudolf Hess, ku-xigeenka Hitler, 1927dii. Rudolf wuxuu ahaa xubin ka tirsan dowladda. Dagaalkii koowaad ee dunida ayuu dhowr mar ku dhaawacmay. Kadib dagaalkaas, Hitler wuxuu soo dalacsiiyey Rudolf, wuxuu ka dhigay madax. Isxidideyntii Naasiga waxay xilligaasi ahayd kuwo ka duwan dalalka kale. Waxay ku biirtay xisbiga 1921dii. Waxay in badan la noolayd Rudolf. Waxay xitaa raacday duulimaadkii Scotland uu ku tagay 1941dii, isagoo xilligaasi meeshaas u joogay heshiis nabadeed. Laakiin kadib markii uu xukunkaasi meesha ka baxay, Rudolf wuxuu gacanta u galay cadowgiisa, waxaana lagu xukumay xabsi ah nafsadaada ku furato ama xabsi daayin. Ilsa iyadana waxay sannado ku qaadatay xeryo lagu hayo qoysaska Naasiga, balse markii la sii daayay 1948dii ma aysan isqarinin. Waxay qortay buugaag sida England Nuremberg, waxayna difaacday ninkeeda. Wiilkeedii Wolf Hess oo dhashay 1937dii wuxuu ku koray xabsi loo yaqaano Spandau Prison. Sanadba sanadkii ka dambeeyey wuxuu soo booqan jiray xabsiga uu aabihiisa ku jiray. Intii uu noloshaasi iska ilaawi lahaa, wuxuu qoray buugaag isagoo sheegaya in aabbihiisa ay dileen sirdoonka England. Fikraddaas waxaa beeniyey DNA-ga laga helay meydka aabbihiisa. Maxkamadaha waa ay ka diideen kiiskani in la qaado, laakiin isaga wuxuu rumaysnaa ilaa dhimashadiisa in aabbihiisa gardarro lagu dilay. Aaron Train oo ka mid ahaa Midowgii Sofiyeeti ayaa markii ay jabeen ciidamadii Jarmalka soo jeediyey in la sameeyo maxkamado lagu maxkamadeeyo raggii la shaqaynayay Adolf Hitler iyo qof walba oo xasuuqii Holocaust saameyn ku lahaa ama lug ku lahaa. Maxkamadan ayaa qof walba oo ka mid ahaa Hitler xulafadiisa lagu maxkamadeyn jiray. 1946dii ayaa la aasaasay maxkamadan. Maxkamadaas ayaa in badan oo qoysaskii Hitler u dhowaa ee xukunka wax ka hayay lagu maxkamadeeyey. Xaasaska ciidamada Naasiga beegsigooda waa uu kala qiimo badnaa, sababo badan ayaana sidaas keenaysay, ama ha ahaadaan ciil loo qabo ama dembiye ay galeen ha ahaadaan. Qaarkood cimrigooda inta ka dhiman xabsiyo ayaa loo jaray, ciqaabo midaas ka xunna waa loo geystay. Kadib markii ay dalkooda soo galeen ciidamada cadowgooda, ajandaha mustaqbalkooda wuxuu gacanta u galay xulafadii ka soo horjeeday Naasiga. Waxa ugu xun ee lagu sameeyey waa in laga qaatay carruurtoodii. Carruurtooda badankooda waa la kala qabsaday oo ciidamada ka soo horjeeday ayaa lagu kala daray. Qaarkood waxaa loo wareejin jiray xeryo ay kala leeyihiin Maraykanka, Faransiiska iyo England. Sidaasi ayay ku soo dhammaatay noloshii quruxda badnayd ee dowladdii Naasiga. Muuqaalkan intaas ayuu inoogu egyahay. Haddii aad intaa nolol soo gaartay, waxay naga mudan mahad celin. Barta commentiga adiga xaq u leh, wixii fikirkaaga noogu reeb. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xig ku kulmi doono. One Way to Life.